بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على خلقه أجمعين، محمد بن عبد الله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. وكلن كيني أما فدقيني كوب لبي لباتنات، فدقيني لبي لباتنات aynu ku mudaarasaynaynay kitaabkii Matnu Alghaayati waltaqriib lilimaami alqaadi Abi Shujaac Axmed bn Alxuseyn bni Axmed Alasbihaani raximah allahu tacaala wanafacanaa bicilmih. Waxay markaa uu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay raxmat ullaahi calayh, kitaabu nikaax, kitaabkii markaa nikaaxa, oo halkan marka aynu ka gelayno rubucii saddexaad marka aynu ku soconno taqsiimkii Imaamu Alghazaali iyo keyrkii iyo ay fiqiga u qeybiyeen afar rubuc. Rubucii cibaadaadka waynu ka soo baxnay, kii mucaamalaadkana bixamdi illaahi tacaala waynu ka soo baxnay. Iminka waxaynu gelaynaa rubucii nikaaxa oo aimada shaaficiyadu ay rubuca saddexaad ka dhigaan, iyadoo munaasabada rubucani inuu halkan noqdaana ay tahay qofku dee markii uu caqliyaysto cibaadadiibuu u baahanayaa, markii uu qaangaadhana mucaamalaadkiibuu gelayaa. Guurku waa goor dambe, qofku isagoo in muddaa waxna iibsanayey, waxna iibinayey, waxna kiraysanayey, wax maaragtay hibeynayey ama isagu wax maaragtay qaadanayey, oo dee mucaamalaadkii muddo badan ku soo jiray ayuu markaa kadib haddana guursanayaa, oo guurku goor dambe ayuu noqonaya. Nikaaxii markaa waxaa la soconaya guurku dee waa unkidii ama aasaaskii qoyska. Aasaaska iyo caqdigaasi axkaamtiisa halkan waa lagu arki doonaa, waxyaalaha ka ratibmayana waa la arki doonaa. Markii reerkii uu dhismo axkaam baa imanaysa, labadii zawj waxyaalaha dhex dhici kara, caruur baa imanaysa, biil iyo nafaqooyin baa loo baahanaya. Howlahaasoo dhan wax alla wixii arrimaha qoyska ahaa iyaa halkan lagaga warramaya. Qolyahan mucaasiriintu waxay u yaqaanaan fiqhu lusra ama fiqiga qoyska iyay u yaqaanaan rubucan munaakaxaadka. Waxay ku soo daraan faraa'idkii ama dhaxalkii, oo markaad dhinac ka eegto axkaamtii qoyska dee soo gelaya, dhinac kale markaad ka eegtana dee dhaxalku waa lahaansho maal ama lahaansho adduunoo wareegaya weeyi. Markaa xaggii maaligana mucaamalaadkii maaliga ahaa iyo hanti guurkii dhinac buu ka soo gelay, waa hanti guuraysa oo lahaanshaheedii uu qof ka guurayo qof kale u guurayo. Xaggaasay fuqahadu ka eegeenoo mucaamalaadkaa maaliga ah iyay ku dareen, walow ay xagga dambe mariyeen sidaynu soo aragnay. Qolyahan mucaasiriintuna fiqhul usra markay yidhaahdaan waxay markaa keenaan faraa'idka halkanay soo geliyaan. Haddaba halkan waxaa lagaga warrami doonaa guurkii iyo maxaa ka bannaan iyo maxaa ka wixii guur ku tacalluqayey iyo wixii guur ka dhalinayay, sida furiinkii, dihaarkii, iilaagiioo ninkii xaaskiisa ka dhaaranayey ah, licaankiioo haddii ninkii haweenaydiisii uu xumaan ku sheego ama zina uu ku tuhmo oo ku sheego ku qadfo wixii la yeelayey ah. Waxaa kale oo la sheegi doonaa axkaam ka baxsan labada zawjo qoyska intiisii kala khusaysa, sida radaacii, nafaqadii oo zawjeynkana u taalla, dee dadkii kale qaraabadiina iyaguna ay soo gelayaan, xanaanadii iyo maaragtay barbaarintii ayaa iyaduna Halkani lagaga warramaayoo soo gasha. Intaas ayaa waxaa la isku yidhaahdaa nikaaxii ama maarata rubcu lmunaakaxaat baa la yidhaahdaa ama fiqhu lusra. Saasuu marka wuxuu yihi kitaabu nikaaxi wamaa yatacallaqu bihi min alaxkaami waalqadaaya, iyo wixii ku tacalluqayay ee xukun iyo masaa'il ah ayaa halkani lagaga warrami doonaa in sha allahu tacaala. Nikaax waa masdaru nakaxa yankixu nikaaxan wa nakxan, wuu guursaday weey. Jimaaca ama waiga ama galmadana nikaax waa la yidhaahdaa af carabiga. Aayadaha qur-aankana qaarkood labadaba waa lagu fasiri karaa, sida walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum, maa nakaxa aabaa'ukum ay maa wai'a aabaa'ukum walow bishubha, ama maa tazawaja aabaa'ukum, labadaba waa lagu fasiri karayaa, labaduba way soo gelayaan. Waxaase inta badan lagu itlaaqaayo loo isticmaalaa guurka, guurka iyaa loo isticmaalaya, caqdigii guurka iyaa nikaax la yidhaahdaa. Wamaa yatacallaqu bihi min alaxkaami waalqadaaya, wixii la xidhiidho axkaam iyo qadaayahana waa kuwa aynu arki doonno insha allahu tacaala ee waxa weeyaan ka ratibmaya unkidii usrada ama qoyska. Idan qoysku wuxuu ka unkamaa waa guur. Haddaan guur lahaynin qoys lama hayo. Laba qofoo wada nooloo nin iyo naag guri ku wada nooloo iska mucaamilayo oo aan caqdi u dhaxayn qoys maaha. Waa dad xumaan ku wada joogo oo wax xadhigoo isku xidhayo oo isku hayaa aanu jirin. Sidaa daraaddeed maalintuu doonuu dhaqaaqayaa, maalintay doontay dhaqaaqaysaa, meeshay doontay maraysaa, dabar isku hayaa labadan qof ma jiro. Xayawaankuunbay la mid yihiin. Nikaaxuna sidiisaba wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay bani aadamka uu ku karaameeyey, oo yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Alla kacabsigu sidiisaba waa hu iyo dhar, guurkanna waa hu iyo dhar weeye. Oo bani aadamku xayawaanka kale nolosha ahaan wuxuu kaga duwan yahay dharka iyo guurka. Dharka iyo guurkaynu kaga duwannahay xayawaanka. Markaad nolosheenna eegto, haddii xagga hooyaadka ay noqoto, xayawaanka laftiisu god, mid gud u hoyda iyo mid maarata geed u hoyda iyo midba meel u hoyda waa leeyahay, laakiin dhar ma laha. Xayawaan dhar xidhani ma jiro, xayawaan caqdu nikaax iyo guur lihina ma jiro. Sidaa daraaddeed gaaladii maanta shaydaanku markuu dharkii ka saaruu qaaqaawiyey, weli wax yar baa ku sii hadhay qaarkood, qaarna waaba dhiliyeenba. Guurkiina inuu ka jeexo iyadana uu ka jiido iyuu isku dayayo ay guur la'aan ku wada joogaan. Marka waa shaydaankii oo doonaya in dadku ay xayawaanka u ekaadaan. Xayawaanka ayaa isfuulfuula oo aan wax caqdiya oo astura khariisada iyo shahwadda Ilaahay uu ku abuuray xayawaanka ayaan lahayn wax lagu asturo. Laakiin Ilaahay insaankii isagoo qofku khariisadiisii dabci ahaan ku abuurnayd iyo hamadii ku abuurnayd gudanaya, iyaa haddana heblaayo iyo hebel baa hamo gudanaya la odhan maayo, ee heblaayo iyo hebel baa isguursanayo oo intaasoo markaa mas-uuliyadoodoo fara badan iyo xilal iyo howlo fara badan ayaa hamadii la dhex geliyey oo lagu asturay, laakiin lama qaawinin oo gooni looma bixinin. Sidaa daraaddeed ayaa markaa axkaamtan iyo qadaayaagan iyo waxaynu arki doonno oo dhami ay yihiin waxyaalo la socda oo waxaan asturaya oo qarinaya oo bani aadmigu inuu markaa xayawaankii u ekaado ka soocaya. Haddaba annikaaxu mustaxabun, guurku mustaxab weeyi, mid shareecadu ay dhiiri gelisayoo la sunneeyey weeyi, sunnadii ambiyada weeyi. Liman yaxtaaju ilayhi, qofkii baahi u qaba ee hamale ayaa guurkii uu sunno u yahay. Halkaa markaa waxaa ka soo baxaysa madhab ahaan qofkii haddii aanu hame lahayn Oo maalan ninkii aanu dumarkii danaynaynin, walow hadduu doono xuquuqdiiba ha ka soo bixi karayo, laakiin haddana wax hame ah ama dan ah oo xaggii dumarka u haysaa haddii aanay jirin, waxa u fiican bay yidhaahdeen culammadu inuu iska cibaadaysto oo aanu waxba guursanin, uu cibaadada ku mashquulo iyo cilmiga. Haddii aanu ku mashquulayn cibaadadii iyo cilmigii, waxaa markaa la gudbo inuu iska guursado. Ilan dadkii qaarkood baa hamana ma hayso. Haddii maaragtay la yidhahdo haddaba cibaadaysan, waxbana ma cibaadaysanaya, shanta salaadood unbuu sidii dadka kaleba ka adag yahay. Marka kol haddaanu waktigiisii halkan gelinaynin, dee guurka laftiisu waa cibaado, haddaba ha iska guursado. Laakiin kii cibaado ku mashquulayo, cibaado u go'ayey ama cilmi u go'ayey, haddii aanay hama jirin, waxa la leeyahay waxa kuu fiican inaad markaa cibaadaysato. Mustaxabun liman yaxtaaju ilayhi, marka waa qofkii baahi hamo ay hayso. Wayajuusu waxaa u bannaan lilxuri ninkii xorta ahaa an yajmaca inuu isu geeyo bayna arbaci xaraa'ira, afar dumaroo xor ah. Walilcabdi addoonkiina bayna itnatayni, laba gabdhood yaa bannaan. Yajuusu buu sheekhu ka cabiray. Wayajuusu waxaa bannaan. Maxaad markaa halkaa ka fahamtay? Yacni waa la sunneeyaa ma aha. Afar dumara in la isu keeno waa la sunneeyaa ma aha madhabku, way bannaan tahay wey. Xagga sunanimadana waxaaba fiican bay yidhahdeen culamada madhabku inuu ninku mid iskaga kaaftoomo hadday ku filan tahay, iyaga oo uga baqanaya inuu xuquuqdii ka soo bixi waayo, iska ilaalin waayo. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Marka waa arrin bannaan, laakiin haddii middu ay ku filan tahay inuu ku kaaftoomo yaa ka wanaagsan. Afar in laysu geeyaana dumarka danbay u tahay iyaga. Ninka ayuunbaa marka xaggiisa laga eego la odhanayaa inuu midda ku kaaftoomaa u wanaagsan intuu cadaab iyo howlo kale uu lugaha la geli lahaa. Laakiin xaggii dumarka haddaynu ka eegno, iyaga dee afartaa u wanaagsanoo in nin waliba afar dumara biiliyo oo masruufkooda iyo uu ku qaybo, dee iyaga danbaa ugu jirta. Oo inay markaa xuquuqdooda markay raadsanayaan yidhahdaan nin walowba afar baanu doonaynaa inaad ku filaato, inay ku baaqaan weeyaanoo ay xuquuqdoodii sidaa u raadiyaan oo yidhahdaan waa maxay raggan mid midda keliya biilinaya. Waxaa la doonayaa nin waliba afar dumara inuu ku qaybuu masruufkooda iyo hugooda iyo hoygoodaba ka adkaado. Laakiin inuu xoolaha kaydsado, gabadh keliya intuu biiliyo intii kalena uu kaydiyo, waa inay dumarku ka dhiidhiyaan oo ay ka dagaalamaan oy markaa waxa weeyaan xuquuqdoodii ay halkaa markaa uga doodaan. Raggiina markaa dee hadday isku difaacayaan, dee waxa weeyaan waxaanu ka baqanaynaa inaanan xuquuqdii ka soo bixin, iyaguna markaa halkaasay markaa jawaab ay dee markaa bal hadda ku doodaan ay ka raadin. Laakiin hadda maanta waxaad mooddaa in la cagsiyo dumarkii been loo sheegay oo wixii ay xaq u lahaayeen waraabo looga dhigay, xumo looga dhigay, wixii ay markaa xaq u lahaayeen baaba loo xumeeyey, hadda iyagii ka dagaalamay. Kii xorta ahaa markaa afartaasuu isu keenaya. Kii addoonka ahaa isagu dee waa naaqisoo nusqaan baa ku jirta, afar dumara isaga markaa uma bannaana. Hadduu addoon yahay ninku laba gabdhood bayna itnatayni buu yidhi, xaraa'ira mu odhan, laba dumara ama addoomma ha ahaadaan weeye ama ha ahaadaan xor, oo ninkii addoonkaa gabadh xora wuu guursan karaa, laakiin ninkii xorta ahaa gabadh addoona ma guursan karo haddii aan shuruudda soo socoto la helin. Sidaa daraaddeed an yajmaca bayna arbaci xaraa'ira buu yidhi, afar dumar oo xor ah inuu isu keeno ayaa bannaan. Muxuu meesha ku saarayaa? Isaga afar addoomood looma ogola, laba addoomood xataa looma ogola. Hadduu addoon guursanayo oo shuruudda soo socota laga helo, waa mid keliya, addoon labaad kuma dari karo. Dhinacaa wuu ka qaydaya. Waxaa kaluu ka qaydayaa haddii dee milkulyamiin ay tahay oo addoon uu leeyahay ay tahay, intay doonaan bay noqon karaan. 100 addoomood hadduu leeyahay way u wada xalaalo, way u bannaan yihin, laakiin dumarkii afar kama badin karo.
Xikmado aada u cajaa'iba baa ku jira meesha. Horta dumarkiioo ragga ka badanoo inay kafeeyaan la doonayo, iyadoo dumarkii ragga ka badan yihiin iyaan haddana raggii qayb badanoo kamidihii guursanaynin. Dumarkuna sidoodaba waxay ku quruxsan yihiin in masruufkooda iyo mushaha biilkooda laga adkaado, cid kale ay biiliso, ee inay xusul duubato, suuqa cararto, ay kadeednaato uma qurxoona. Sharcigu markaa wuxuu ilaalinayaa haybadoodii iyo markaa waxa wey xushmadoodii buu ilaalinayaa. Raggii baa laleeyahay ha masruufaan, haddaba nin walooba afar ku qayb. Afarna lagama badinoo, haddii afarta laga badiyo oo laba iska furo, wax daba furan laga dhigo, dee afartanaaba lalahaa cadaaladdii inaad u ilaalisaan way adag tahay. Hadday ka sii bataana ninku waa kadeedmaya oo xuquuqdoodii inuu ilaaliyo iyaa markaa waxa weeyaa meesha ka baxaysa. Marka inta ugu badan uu ka adkaan karo waa afar. Iyada lafteedana axkaamteedu way adag taho, waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka sharcigu xag mana wax furanna kamuu dhigin, wax xidhanna kamuu dhigin. Dhinac kale haddii laga eego, dee ninkii isagu ma dhalayo, yacni uur ma qaadayo oo xaamilo ma noqonayo oo ma umulayo. Ummaddii si ay u badato waxa u suuragala inuu afar ilme ay u dhashaan sanad qura, laakiin qofkii dumar ahayd dee inay afar jeer dhasho sanadkii dee suuragal uma aha, soo ma? Marka awoodda ninka ku jirta Ilaahay dee uu u furay ee Ilaahay uu markaa ku abuuray in la xanibo oo bilaa macno ay ahaatana iyadana meesha waa laga saaraya. Waar afar baad dhali kartaaye wad weeyaan, ummaddu ha badato. Alkathratu quwa. Maanta reer galbeedkii intayna yidhahdaan dhalmada, iyagoo dhalmada dumarkii kala dagaalamay bay haddana waa kuwanina qaadanaya, maarata qaxootiga guranaya ee iska dhigaya niman muxsiniinoo muxsin. Iminka Canada waxay aad u qaadataa qofba qofku ka caruur badan yahi, qofba qofku saddex markaad dhashaa mushaar gaaraaba laguu qorayaa. Sida loo kala carruur badan yahay baana dadka u qaata. Marka waa la ogsoon yahay bani aadamku waa awood, insaan wax ka qaalisani ma jiro. Wax kasta oo la sameeyo insaankaa ka qaalisan. Diyaaraddaa cajaa'ibka haddaan bani aadam fuulan ma diyaarad bay ahaan lahay? Bal haddaan dadba fuulin ka warran diyaaraddii oo dadku baa yidhahda ma fuulayna diyaaraddan, ma doonaynaba, dee waa iska fadhiisan lahay diyaaradda keligooda waa fadhiisan lahayn, waxba laguma fadhiyo. Guryaha qurxoonee la dhisaya iyo wax kastoo sanaaco kastoo la soo kordhiyo haddaan bani aadamku isticmaalayn oo bani aadan wax ku falaynin macnama yeelanayso. Marka waxa wax ugu qaalisani waa insaan. China dadka ugu dad adduunka imika ugu dad badan waana ka ugu dhaqaalaha badan, waad iga arkaya. Waa kan Maraykankii hadda qirinqiirka geliyey uu yaaban yahay. Marka awooddan insaanku sideedaba waxa weeyi waa waxa weeyaan waa wax bani ummadda kor u qaada weeye, waa wax kaydsan, waa kayd. Sidaa daraaddeed ninkii in la garbaduubo oo la yidhaahdo adiguna ilmo qura uun sanadkii dhal, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuur ahaan uu u suuro geliyey wax ilmo ka badan inuu dhalo, de iyaduna markaa waa xikmad daro. Waxay la mid tahay iminka adiga arkay oo geela ninka dhaqanaya, dee hal awroo baarqabun baaba ama laba ayaa lagu sii daayaa, soo ma? Bal haddii ka warran yidhahdo awr waliba hal qura uun ayuunba leeyahay oo wax kale uma ogoli, dee ninkaasi waa geel beelaya, nin geel beelaya ayuu noqonaya. Wixii wuxuu ku tarmayaa sidan kani awooddan wuxuu u leeyahay in markaa waxa weeye intaasoo qof uu soo kordhiyo. Maxaa loo xanibayaa marka? Waxaabay ka soo hor jeedaa abuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaanay ahayd haddii hala yidhahdo markaa iyagiina makaan iyo raxim iyo wax loo rakibo oo iyaguna markaa sanadkooda dee uur ha qaadaanoo ha umulaanoo markaasaa markaa dee arrintu ay isku mid noqon karaysa. Laakiin haddaanay sida ahayn oo Ilaahayba abuurkii u kala duway, waxa caqli xumo ah in la yidhahdo isku mid ha noqdaanoo iyadiiba ilmo qura uunbay sanadkii dhashaay, isaguna ilmo qurihi ha u dhasho. Xikamta markaa ku jirta ma soo koobi karo, laakiin inahaasaynu ka ishaaray. Wayajuusu lilxuri, ninkii xorta ahaa waxa u furan an yajmaca inuu isu keeno bayna arbaci xaraa'ira, afar dumaroo xor ah, afar dumaroo xor ah Addoomihii markaa ayaa meesha ku baxayo. Addoomihii hadday milkulyamiin wax la leeyahay yihiin, tiraba male, waa in alla intii uu markaa isagu de iibsa uu helo. Haddii ay guur tahayna, mid qura wax ka badan lama ogola. Walilcabdi, addoonkii isagu wuxuu isu keeni bayna itnatayni, laba dumara oo ama xor ah ama addoomma ah, waana guuruun isaga dee wixiisu. Walaa yankixu lxuru, ninkii xorta ah ma guursado ama tan addoon ma guursado ilaa bishartayn, ilaa laba shardi laga helo. Shardiga koowaad, cadamu sadaaqi alxura, waa inaanu awoodin meherkii gabadha xorta ah. Gabadh xora ma guursan karo, mana haysto. Gabadh xor ah ma haysto, ma qabo oo wax ugu filan, mana guursan karo oo meherkii ay u baahnayd kama soo bixi karo. Mar hadday sidaa xaaladdu tahay, dee waxa weeyaan shardigaasi wuxuu u bannaynayaa inuu addoontii guursado haddii inta kalena la helo. Shardiga labaad waa khawfu lcanat, inuu zino ka baqo. Canadku waa mashaqadii iyo dhibaatadii. Dhibaatada maanta la sheegaya waa zinadii oo waa canad, waa mashaqo wey. Haddii uu marka waa inuu zinana ka baqayo. Haddii aanu zine ka baqaynin, uu iska soo sugi karayo, uu iska joogi karayo ilaa inta Ilaahay wax u fududaynayo, addoontii guursan maayo. Xataa haddaanu gabadh xorraa guursan karin, wuu iska sugaya. Waxaa laga ilaalinayaa in carruurtu ay addoommo ka noqdaan. Ina markuu addoon guursado, wixii ay dhashaa addoon buu noqonaya. Ummaddana inay addoommuhu ku bataan waxba ka faa'idi maysa. Ummadda waa in xortu ay u badato, axraartu waa inay badato. Walidaalik shareecadu in dadka la xoreeyey ku dadaashaa, in la addoonsado kuma dadaasho. Sidaa daraaddeed markaa waa laga xidhay ninkii xorta ahaa inuu guursado gabadh addoono. Shardi saddexaad baa lagu xidhayaayo de inay iyadu muslimo tahay. Addoon aan muslimad ahayn ma guursan karo. Xataa addoontii ahlu kitaabka ahayd, yahuudiyadda ahayd ama nasraaniyadda ahayd, ma guursan karo. Wa nadaru rajuli ila almar'ati calaa sabcati adrubin. Wa nadaru rajuli, eegmada ninku uu eegaya, ila almar'ati, qofkii dumar ahayd, calaa sabcati adrubin, toddoba qaab ama toddoba qaybood iyay noqonaysa. Halkan markaa culamadu waxay kaga warramaan axkaamu nadar, eegmada labadii jinsi ay is eegayaan, ragguna dumarka eegayaan, dumarkuna dumarka eegayaan, raggu ragga eegayaan, dumarku ay dumarka eegayaan. Halkanaa lagaga warramaa. Munaasabaduna waxa weeyi, ninku markii uu gabadh inuu guursado doono, waxaa loo sunneeyaa inuu eegu arko. Iyada lafteedana waa loo sunneeyaa inay ninka inay guursato ay damacsan tahay inay aragto, eegto, si la isugu qanco iyo shareecadu sunnaysay. Maadaama halkan markaa is-eegid sharcigii uu markaa waxa weeyaan kitaabkii nikaaxa axkaamtiisii ay ka mid tahay, ayaa axkaamtii eegmada guud ahaanbana halkanaa la keenay. Maxaa yeelay meel kaloo uga munaasabsani ma jirto. Halkanaa markaa la keenay axkaamtii nadarka iyadoo taasi la raacinayo. Haddaba nin naag eegaya ama qof dumara eegaya toddoba qaab qaybood weeye. Axaduhaa, qaybta koobaad, nadaruhu, ninkii inuu eego, ilaa ajnabiyatin, gabadh markaa ajnabi ka ah, ligayri xaajatin, wax dan markaa baahina iyadoonay u haynin, fagayru jaa'izin, ma bannaano taasi. Ninkii inuu gabadh eego, gabadhaas oo markaa ajnabi ka ah, gabadh ajnabi ka ah inuu eego xaaraan bay ka noqonaysa haddii aanay xaaji jirin. Nadaruhu ilaa ajnabiyatin, inuu eego gabadh ajnabi ka ah, ligayri xaajatin, baahi la'aan, wax alla wax baahi ah oo ninkan u haysta inuu gabadhan eegaa ma jirto, ama weji ha noqoto ama gacan ha noqoto ama lug ha noqoto ama meel kale ha noqoto, wax alla wax dana oo uu ka leeyahay ma jirto, inuu eego looma ogola. Hadda inuu arka maaha, ilan araggii qasad la'aan buu dhici karaa. Adigoo dhinacaa eegayey baad gabadh arki karta, markaa waad aragtay, maad eegin. Laakiin eegiddu iyadu waa maxay? Waa qasad. Saad arki maysid.
Marka eegmadii lama ogola xaajo la'aan, fa hayru jaa'izin, marka kaasi ma bannaana. Athaani, ka labaad, nadaruhu ilaa zawjatihi, eegmada uu ninku eegayo xaaska uu qabo, aw amatihi, ama addoonta uu leeyahay ee u xalaasha ah. Fayajuusu, waxaa bannaan, an yandura, inuu eego, ilaa maa cada alfarja minhumaa, wixii aan cawrada muqalladka ah ee farjiga ah aan ahayn inuu eego ayaa u bannaan. Maxaa halkaa markaa ka soo baxaysa? Cawradii adkayd muqalladada ahayd iyada inuu eegaa ma bannaanabaa halkan ka soo baxaysa, laakiin waa wejhi madhabka ku jiro daciifa. Muctamadku waa in jidhkeedoo dhan inuu eegaa ay xalaal u tahay. Cawrada muqalladada waa makruuh bay yidhahdaan culammadu, laakiin xaaraan kama aha. Marka jidhkeedoo dhammi waa u xalaal, isaga jidhkiisoo dhammina waa u xalaal. Iyaga nadaruhu ilaa zawjatihi, eegmada uu eegayo xaaskiisii jidhkeeda, aw amatihi, ama addoontiisii. Fayajuusu, waxa bannaan, an yandura, inuu eego, ilaa maa cada alfarja minhumaa, labadoodaasi zawjadiiyo amadaba farjiga wixii ka soo hadhay buu eegi karaa buu yidhi. Farjigii markaa ma eegi karo, waa wejigaa laga xoog badan yahay baa. Sida xoogga badanina waa in jidhkeedoo badani uu xalaal u yahay. Athaaliu, ka saddexaad, nadaruhu ilaa dawaati maxaarimihi, eegmada uu eegayo kuwii maxaarimta u ahaa ee maxramnimadiisa u saaxiibka ahaa ee qaraabadiisa ahaa, ama si kaleba dee maxram u noqday, sida musaaharadii maarata xididnimo oo kale musaaharo ugu noqday, walaashii, hooyadii, inantiisii, tuu abtiga u ahaa, tuu adeerka u ahaa, sodohdii, xaaskiisu gabadhii ay ninka cid kale u dhashay, kuwa noocaasa maxaarim bay u yihiin. Haddaba eegmada uu eegayo kuwaa, aw amatihi almusawaja, ama addoontiisii la qabay ee uu nin u dhisay, addoon uu isagu leeyahay oo nin kale uu qabo, eegmada iyadana uu eegayo, fayajuusu, eegmadaasina way bannaan tahay, fii maa cadaa, wixii ka soo hadhay, maa bayna asurati waalrukbati, wixii aan ahayn xudunta iyo jilibka inta u dhaxaysa. Dawaatulmaxaarimkii, ninku walaashii ama hooyadii, ayeydii, habaryartii, eddadii, tuu isagu adeerka u yahay, tuu abtiga u yahay, waxa aanu eegi karin xudunteeda iyo jilibkeeda inta u dhaxaysa kolkii ay gaadho wakti markaa dee waxa weeye, haddii ay gabadhu gaadhsiisan tahay weeyaan wakti ay wax dareen gelin karto. Hadday yar tahay oo gujir iyo laba jir iyo ay tahay, taa laga hadli maayo. Wixii markaa intaa ka koreeya in markaa uu arko wax dembigii kuma sugna bay fuqahadu leeyihiin oo uu markaa eego. Dabcan waa haddii fitno laga aamin yahay iyo dareen la'aan. Oo maalan ninka walaashii haddii ay ilmaheedii naaska ku agdudo, isagiioo ag jooga, wax ba'siihi kuma sugna. Hadday ilmaheedii naaska ku dudo, walaalkeedoo ag jooga, aabbaheedoo arkaya, inankeediioo arkaya, wax ba'siya ma laha oo la odhan maayo halkaa dembi baa ku jira, lama odhanayo. Nadaruhu markaa waa eegmada u arkaya ilaa dawaati maxaarimihi, kuwii maxramka ahaa, wa amatihi lmusawaja, ama addoontiisii la qabay. Fayajuusu, waxaa bannaan, fii maa cadaa maa bayna asurati waalrukbati, wixii ka soo hadhay inta u dhaxaysa xudunta iyo jilibka. Alraabicu, ka afraad, annadaru, eegmada uu ninku qofkii dumar ahayd eegayo, liajli nikaax, si uu guursado. Fayajuusu, waxaa bannaan, ila alwajhi waalkafayn, gabadha wejigeedii iyo labadeedii kaf inuu arko ayaa bannaan, labadeedii sacab iyo wejigeedii iyaa u bannaan, wixii kale uma bannaano wey. Labadaasu buu arki karaa. Waa markii uu markaa guur ka damacsan yahay, waa loo ogol yahay labadaa. Wejigana quruxdii buu ka daliishanayaa baa la yidhi, wejigana jidhkeedu inuu dee waxa weeye Buuxo iyo in markaa uu caataysan yahay oo kale ayuu ka daliishan karaa baa. Markaa labadaasaa ku filan, wax kale ma eegi karo. Timaheedii ma eegi karo, luqunteedii ma eegi karo, dhudhunkeedii ma eegi karo, kubkeedii ma eegi karo iyo lugtii hoose toona. Annadaru liajli nikaax, marka eegmadii guurka daraaddii uu arkayey, fayajuusu waxa bannaan ila alwajhi walkafeyn, wejigii iyo labadii kaf baa bannaan. Alkhaamisu, qaybta shanaad, annadaru lilmudaawaah, inuu u eego si uu gabadhii u daweeyo. Fayajuusu waxa bannaan ila almawaadici alatii yaxtaaju ilayha, meelaha uu u baahan yahay ee uu daweynayo iyo intii aan laga maarmayn in la faydo iyaa la faydi oo uu arki. Meeshii buu daweynayaa, lama odhan intay dhaa isku qabato uun gacanta wax marmari, waxa weeya wuu la waayayaa, soo ma? Markaa wuu eegayaa intii aan laga maarmaynin ee u baahan yahay wuu eegayaayo, waa loo ogol meeshay doonto ha noqoto. Waxa uun shardi noqonaysa shuruud insha Allahu kitaabka dambe noogu iman doonto, ay ka mid tahay inaan qof dumara oo daweysa ama qof maxramkeedii oo daweeye aan la helaynin. Haddii gabadh daweyse la helayo, dee iyadaa waajib ay tahay in markaa loo tago hadday ku filan tahay. Annadaru lilmudaawaati, daweyn in loo eego, fayajuusu waxa banaa ila almawaadic alatii yaxtaaju ilaa, meelaha qofku u baahan yahay dhakhtarkii. Asaadisu, ta lixaad, annadaru lishahaadati, in gabadhii la eego markhaati si loogu furo, aw lilmucaamalati, ama si loola mucaamilo oo wax looga iibiyo ama wax looga kiraysto ama wax looga iibsado. Fayajuusu kaasi wuu bannaan yahay ila alwajhi khaasatan, wejiga keliya la eegaya, labadeedii gacmood xataa la eegi maayo. Haddaad doonaysa gabadhii inaad markhaati ku furto ama aada u furto inay gabadhani ninkan ka iibsatay, baad markhaati gegelaysa. Gabadhii dee iyadoo niqaaban uun heblaayaa hebel ka iibsatay la odhan maayo. Haddaadan heblaayadan garanaynba waa inaad tiraahda bal wejiga iska fur, wejigeedii la arko. Wejigeedii baa markaa la arki, qofkii ay wax ka iibsanaysayna waa la arki, markhaatigii saasuu markaa ku noqonaya. Iyadoo niqaaban haddii la garanayo oo wax shakiyi aanu ku jirin, xaaladdaa iyadaa waxba markaa wejigeedii fayd la odhan maayo. Laakiin haddii aad u baahan tahay inaad gabadhan iska hubsato, dee wejigeedii waad eegeysa. Markaad wax ka iibinayso ama ay wax kaa iibsanaysana lagu odhan maayo intaad wejiga xaggaa usii jeedisa eegina gacantuun fiiqo, iyaduna ha kuuso maaragtay waxa weeyaan ha arkin lagu odhan maayo. Dee qofkii waad la mucaamalaysaa, waxbay kaa iibsanaysaa, waxbaad ka iibinaysaa, waana weji furan tahayba. Marka dee iyadana way iska bannaanaanaysa. Fayajuuz waxaasoo dhami, lakin waa inaan dareen la socon wey. Marka laga reebo tii guurka daraaddeed loo eegayey, tii aad inaad guursato doonaysay markaad eegaysa, haddii xataa dareenku galo dhib ma laha baa la yidhi. Iyadu dhib ma laha, laakiin kuwan kale oo dhan waa inaan meeshaa wax dareenihi jirin. Asaabicu, ta toddobaad, annadaru ila alamati, eegmada la eegaya addoontii cinda ibtiyaaciha, marka la iibsanayo. Fayajuusu waxaa u bannaan ninkii addoonta iibsanayay inuu eego ila almawaadici alatii yaxtaaju ilaa taqliibiha, meelihii u baahnaa inuu rogrogo ama uu eego. Dee qofku markuu wax iibsanayo wixii meelo badan buu ka eegaya. Marka haddii jidhkeedii qayba uu doonayo inuu eego oo uu hubsado si uu addoontan u iibsado, dee meeshii iib baa soo galay, la odhan maayo mayana wejigoo keliya uun eeg ama wejigiiyo gacmaha uun eeg la odhan maaye. Hadduu timaheedii doonayo inuu eego uu eegaya, haddii jidhkeeda meel kale uu waxa wey isagu uu danaynaya ay jirto, iyadana loo diidi maayo. Markaa uu ka bogto ayaa markaa uu iibsanaya haddii uu markaa ku qanco. Annadaru ila alamati, eegmadii addoonta la eegayay cinda ibtiyaaciha, marka la iibsanayo, fayajuusu waxaa bannaan ila almawaadici alatii yaxtaaju ilaa taqliibiha, meelihii u baahnaa inuu rogrogo inuu ka eego waa loo ogoliyay. Dumarkii markaa iyagu raggii inay eegaan, dee halkan unbaad ka qaadanaysaayo gabadhu ninkii ka ajnabiga ahaa xaaja la'aan inay eegtaa uma bannaano, ninkeediina inay aragtaa oo jidhkiisoo dhan eegtaa way u bannaan tahay, farjigii unbaa khilaafkii gelaya. Ninkii maxramkeeda ahaa jidhkiisoo dhan way arki kartaa marka laga reebo xuduntii iyo jilibka inta udhaxaysa. Kii guur ay ka rabtay Way arki kartaa wixii aan isagana cawradiisa ahayn, oo cawradiisu de waa intii udhexaysay xuduntiiyo jilibka, marka intii kale way arki kartaa. Hadday daweynayso, dee meeshii ay u baahnayd ay daweynaysay way arki kartaa. Shuruuddiina sidii oo kale ugu taallaa. Iminka waxaad arkaysaa neerastii o dhan baa dumar laga dhigaya, iyadoo rag neerasa la helayo. Dee sax maaha. Dumarka neerastii inay dumarka daweeyaan bay ahayd, ragga neerasti, inamada neerastiina ay markaa inamada ay ragga daweeyaan oo raggii markaa dhiig ka qaadidii iyo wixii u sameeyaan. Sida saxdii saasay ahayd shareecada marka la ilaalinayo. Markhaatigii iyo mucaamaladii haddii ay markaa markhaatigii dee dumarkii wixii maala iyo waxaasay gelayaan iyo wixii maal keensada. Marka markii ay markhaatigii ay taxamulayaan, dee inay eegaan ninkii arrintan samaynayey, iyadana waa loo ogolay. Hadday addoon iibsanaysana waa saas oo kale. Faslun fii arkaani nikaax. Halkan waxaa lagaga warramayaa nikaaxii iyo markaa guurka arkaantiisi. Walaa yasixu caqdu nikaaxi, caqadkii nikaaxu asixi maayo ilaa biwaliyin, ilaa la helo weli, wa shaahiday cadlin, iyo laba markhaati oo cadaalad ku sugan. Shaahiday cadlin waa cadaalad labadeedii markhaati, yani waa laba markhaatiyo cadaalad ku sifaysanoo sifadii baa loo idaafeeyey. Marka caqdunikaaxi saddex buu halkan saddex u baahan yahay buu ina yidhi: weli iyo laba markhaati. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Dee zawjeynkii, labadii qofee isguursanayay. Marka dadkii maxay noqonayaan? Shan. Guur shantaa wax aan ahayn ka guntamaa ma jiro. Shantaasi waa inay jiraan. Haddii shantaasi aanay jirin oo midi uu maqan yahay ama midi uu laba kaadh isku sito, meeshaa guur ka ansixi maayo. Kii weliga ahaa unbaa yidhi: de anigiina welina waan ahay, markhaatina waan ahay, adiguna hebelow kaalayo, markhaatigii labaad baa tahay. Markaa labadeennuba markhaatina waynu nahay, weligiina waa aniga, dee zawjaynkiina waa kuwan, socon mayso. Shan qof baa la doonaya. Sidoo kale haddii markaa kii guursanayey uuni zawjkii uu welina iska noqdo, in adeertii buu doonaya inuu guursado, cid uga dhowina ma jirto u meherisaa, markaasuu dee welina anigii unbaaba ku ah, zawjna anigii unbaa ah, marka maxaynu u baahan nahayba? Labadii markhaati unbaaba de inaga maqan buu. Marka wixii muxuu ku soo ururay? Afar buu ku soo ururay. La yeeli maayo. Meeshan shan baa la doonaya. Xaalad qura ayuunbaa la ogolaya inay afar noqdaanoo waa markii awowgii xagga aabbo inan iyo inanuu awow u yahayoo isagu uu maaragtay mas-uulna ka yahay oo isu dhisayo inankiisii, laba inanoo uu dhalay, carruurtii ay dhaleen, laba inanoo isagu uu dhalay oo markaa iyagii ama dee waxa weeyaan dhintayba ama waalwaalan ama de aan almuhim mas-uuliyaddii hadda aan qaadaynin, laba carruuroo ay dhaleen markuu isu dhisayo, markaa isagii dee zawjkii dhinaciisiina isagii unbaa ka mas-uula. Ila zawjka waxba qabiltu ma odhanayo, waa ilmo yar markaan qaangaar ahayn wey. Inantiina isagii unbaa weli u ah. Markaa xaggii zawjkana isagaa matelaya, weligiina isagaa matelayo. Xaaladaasoo quraa la ogolya, laakiin wixii kale shantaa qof la-aantood guur asixi maayo. Wayaftaqiru lwaliyu, weligii haddaba wuxuu u baahan yahay, washaahidaani iyo labadii markhaati, ilaa sitati sharaa'ia, lix shardi bay u baahan yihin. Kow, alislaam, islaam baa loo baahan yahay. Haddii dadkan isguursanaya dad muslimiina ay yihiin, dadka isguursanaya dad muslimiina hadday yihiin, weligu waa inuu muslim yahay, oo gabadh muslimada aabbaheedoo gaali weli u noqon maayo. Haddii walaalkeed muslim yahay, walaalkeed baa meherinaya. Aabbaheedoo gaalaa meesha taagan waxba la weydiin maayo, alla wax ka dhexeeyaaba ma jiraan. Walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Haddii markaa ay muslimiin yihiin, waa in weligii uu muslim yahay, labadii markhaatina ay muslimiin yihiin. Haddii gabadhu aanay muslimad ahayn, ahlu kitaab ay tahay, oo yahuudiyad aad guursanayso ama naag kristaan aad guursanayso, Weligu inuu aabbaheed noqduu yahuudi noqdo waa la ogol yahay, ama uu kiristaan noqdo hadday kiristaan tahay, laakiin labadii markhaati mar walba waa inay noqdaan muslimiin, waa inay noqdaan mar haddaad adiga muslim tahay. Markaa saddexdiiba islaamkii saasaa loogu shardeeyay. Walbuluuq, qaangaar baa loo shardiyay saddexdiiba. Marka markhaatiga khasab ma aha in la yidhahdo hebel iyo hebelow markhaati ahaada, iyadoo labadii qofee shuruudan laga helay ay ku maqlayaan haddaad tirahdo hebelow gabadhayda heblaayaan kuu guuriyey, meher intaa leeg baanan kuugu guuriyey, uu yidhahdo guurkeeda waan aqbalay, way maqlayaan labadani, idinku maydaan odhan ba nala socda. Kol hadday maqlayeen guurku u ansaxaya. Waxa meesha ka dhacay inay ogsoon yihiin baa la doonaya. Hadday doonaan habay idin yidhahda war annagu markhaati idinma noqonayna isu kaaya daalinina bay ku yidhahdeen, laakiin iyagiyo maqlayaad caqdigii samaysay soomay maqlayn, khalaas waa ku filanta. Markhaatiga in maaragtay waxa wey uu raalli ka yahay inuu markhaati noqdo khasabba ma ahaba, inuu shuruudan laga helo unbaa muhiim, meeshiina uu goobjoog ka ahayo uu maqlay. Walbuluuq markaa qaangaadhkii waa in weligii uu qaangaadh yahay, qof aan qaangaadh ahayn weli ma noqdo. Sidoo kale labadii markhaati waa in mid waliba qaangaadh yahay. Walcaql, garaadkii waa in weligii uu miyir qabade. Aabbihii haddii uu iska maskaxdii isku daadatay waxba inantiisii meherin ma, hadduu meheriyana meherkaasi ma ansaxayo, meherkaasi ma ansaxayo. Sidoo kale labadii markhaati waa saas oo kale. Ninka laftiisii waa sidaa. Iminka maalan oo kale dee qof yar xanuunsanaya maskax ahaan baa wax loo guurinaya, maaha in isagii la yidhahdo qabiltu dhe, muxuu qabiltu waalan yahay? Qof waalan baa caqdi ka ansaxa. Waa in weligiisu waanu aqbal. Haddii isaga la doon in mooraalka loo dhiso, wax yaroo beenbeena dee waa loo mateliyo, waa la odhan karaa muxuu ahaye haye qabiltu dhe, iyadoo de guurkiiba dhacay oo dee gabadha la meheriyeyoo hawsha waa iska dhanta. In markaa mooraal ahaan si loogu dhiso markaa isagiina sawir yar loo sameeyo dhib ma laha. Laakiin wax guuro imika inta isagii un la keenay isagii uu qabiltu yidhahdo halkaa laga baxo kaxaysaa daba la yidhaahdo, dee markaa ninkaasi meel aan guur jirin ayaa gabadhii lagu daray. Qof waalan waxba kama ansaxa. Walcaql markaa garaadkii weligii iyo labadii markhaati iyo zawjka laftiisaba waa laga doonay, waa haddii isagu markaa baashirayo oo isagu qabiltu odhanayo. Walxuriya, xornimo ayaa weligii iyo labadii markhaatiba laga doonaya. Weligu hadduu addoon yahay, addoon weli ma noqdo, isagii baa weli laga yaho, mas-uul laga yahay laleeyahay, markhaatina ma noqdo addoonku. Wadukuura, labnimo, weligu waa inuu qof lab yahay. Dumarkii weli ma noqdaan oo guurka rag unbaa wax guuriya, laakiin dumarku inay wax guuriyaan lama ogola. Naftoodaanay guurin karin, cid kale inay guuriyaanna markaa waabay kasii awleysantahay bay yidhahdeen culamadu. Markaa gabadhii weli ma noqon karto. Si kasta faqiihad ha u noqoto, caalimad ha u noqoto, waa la weydiinayaa fudada noo sax baa la odhanayaa, bal hadda waanu guurinaynaa wixii naga qaldan noo eeg, iyadaa markaa u toostoosin karta. Sidaa dhe way u laqimaysaa, laakiin yaa wax meherinaya? Dee weligii markaa labbaa wax meherinaya, iyadiina iyadoo faqiihada sidii qaar WhatsApp meelaha gurubyada ku sii daynayay gabadh markaa wada maaragtay wada booskii wadaadka matalayso oo weligii iyo wixii maaragtay maamulaysa, dhib ma laha inay u laqinto. Kol hadday faqiihad tahay, caalimo tahay, dee way u laqimi kartaa, caadi weeyaan. Laakiin iyadu markaa weligii wax guurinayay ma noqon karto, wakaaladda kama qaadan karto. Haddaba wakiilo aan meheriye ma odhan karto, waxba meherin karto, markhaatina kama noqon karto. Markhaati cidda ka noqonaysaa guurka waa inuu lab yahay isagana, oo dumarkii markhaati kama noqdaan waxyaalaha aan adduunka ku maaratay maalka aan ahayn. Wixii maala ayay dumarku markhaati ka noqon karaan, iyo sidoo kale wixii dee dumarka u gaara. Laakiin wixii aan maal ahayn, dumarna aan u gaar ahayn, dumarku markhaati kama noqdaan. Hadday guur tahay, hadday furiin tahay, furiinka laftiisa markhaati kama noqon karaan. Walcadaala, waxaa kale oo shardiya cadaalad. Qof toosan oo diin ahaan u toosan waa inuu yahay weliga inantan meherinaya. Haddii aanu diin ahaan u toosanayn, taariku salaad ba yahay, inantiisa uu meheriyaa ma mehersamayso.
Ama waa khamriyacab, ama waa dhiigyacab, waa qaatil ummadda laaya, waa mooryaan ama maaragtay dayda jidgooyo sameeya, waa tuug dadka dhaca, waa mid ribada ku shaqaysta oo waxa weeyaan wixii cuni karaya cuna. De kaasi markaa waa faasiq weeyaano, inantii uu meheriyey ma mehersamayso. Qaar badanoo inaga saasaa de maarata wax badan inoo meheriyey, Allah almustacaan. Mehersami maysa inantii aabbaheed sidaa yahay, aabbaheed saa ku meherinaya, weliba uma noqon karo. Qofka isaga ku sii xiga ee markaa toosan, haddii walaalaheed la helayo mid toosan, kaasaa weli u ah, kaasaa meherinaya. Haddii walaalaheed ay wax yar kuwo yaryar yihiin ama aanay iyaga laftooda toosnayn, adeeradeed baa la gaadhaya. Haddii la waayo ilma adeeradeed baa la eegaya, saasaa loo soconaya. Laakiin ninkani wuxuu meheriye waxba kama jiraan. Taariku salaad baa wax kuu meherinaya. Waan meheri, waan guuriyey, maan guurintiis waa isku mid, wax alla wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Markhaatiyadiina waa saas oo kale. Labadii markhaatiga noqonayay iyaguna waa inay dad waxa wey ahlu cadaala ay yihiin, dad cadaalad le waa inay yihiin. Ilaa annahu buu yidhi, laakiin ilaa annahu hadday isu kaa raacdo, laakiin undhe, ilaa annahu laakiin laa yaftaqiru uma baahna nikaaxu dhimiyati, gabadhii ahlu dimaha ahayd guurkeedu, ilaa islaamilwaliyi, weligu inuu muslim yahay. Gabadh ahlu kitaaba, dimiyadu waa gaaladii ahlu kitaabka ahaa ama maaragtay majuustii wixii lamidka ahaa ee inagu dhex noolaa ee jizyada laga qaadayey weeyaan, kuwii jizyada bixinayey. Waxaa loo halkan ugula jeedaano musanifku waa kitaabiyadii, waa tii ahlu kitaabka ahayd, yahuudiyaddii iyo tii nasraaniyadda ahayd buu ugala jeedaa. Tii yahuudiyadda dad guursanaysa ama nasraaniyad aad guursanayso, lama odhanayo aabbaheedan kiristaanka ama yahuudigii ma guurinaya, lama odhanayo. Wataynu hore usoo sheegnay, maadaama ay kiristaan tahay aabbaheedaa kiristaankaa guurinaya oo ninkan muslimkaa u dhisay. Maadaama ay yahuudiya tahay aabbaheedaa yahuudiga ah iyaa kuu guurinaya. Uma baahna markaa in weligeedu muslim noqdo. Ilaa annahu laakiin laa yaftaqiru nikaaxu dimiya, gabadhii dimiyadda ahayd guurkeedu uma baahna ilaa islaami lweliyi, weligu inuu muslim yahay. Walaa nikaaxul amati, addoonta guurkeeduna uma baahna ilaa cadaalati sayid, sayidkeedu inuu cadli yahay. Addoontii marka laguu guurinayo, yaa kuu guurinayo? De waa sayidkii, cid kaloo guurin kartaa ma jirto. Haddii sayidkeedu uu nin yahay, kaasunbaa kuu guurinaya. Marka hadduu doono faasiq ba ha noqdo, dee isagoo faasiquu kuu guurinaya isagu, oo isaga waa iska asaxaysa guurkiisu, si kaloo loo guurin karaaban jirinba. Cid kaloo guurinaysa, aabbaheedu halkaa joogaa ma guurin karo, waayo nin baaloy addoon u tahay, ninkaa addoonta u tahay cid walba ka xiga, budcigeedana isagaaba iskale. Markaa faasiq kasta ha ahaaday, wuu kuu guurinaya isagu. Wa awlalwulaati, dadkii haddaba awliyada ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa, cidda ugu mudan ee gabadhii guurinaysaa alla aabu u aabbaheed. Qofka koobaad, number one, aabbaheed wey. Waa haddii shuruuddii aynu soo sheegnay laga helay. Uma aljaddu, aabbihii haddii aanu jirin ama shuruuddii laga waayo, awowgaa loo gudbaya oo abul abiya. Awowga la sheegayaa waa aabbe aabbihii ama aabbihiisii kale, kolba kii nool. Haddii xaggii la waayo, uma alakhu lilabi waalummi, walaalkii shaqiiqa ahaa xag hooyii xag aabbo walaalaha ay gabadha ka ahaayeen ayaa markaa wilaayadii yeelanaya. Hadday dhowr yihiin kuwaas, dhowr ay isla dhasheen hooyii aabbaba ay wadaagaan baa jira, kii alle kii guuriyaaba waa caadi, haddii shuruuddii laga helo, cadaaladii iyo islaamnimadii iyo xornimadii iyo caqligii iyo qaangaadhkii wixii laga helay, kii alle kii guuriyaaba, xataa kuwii kale hadduu doona isagoon la tashanin, kol hadda iyada ogolaanshaheedu unbuu u baahan yahay, kii alla kii ay u ogolaato ee guuriyaaba caadi wey. Uma alakhu lilabi waalummi, walaalkii xag hooyii xag aabee shaqiiqa ahaa baa ugu xigay. Uma alakhu lilabi, kaana waxaa ku sii xigaya walaalkii xag aabbo. Haddii shaqiiq la waayo, kii ay xag aabbo walaalaha ka ahaayeen iyaa guurinaya. Haddii kaana la waayo, uma bnulakhi lilabi waalummi, walaalkeedii shaqiiq ahaa inankuu dhalay ee eddada u ahayd iyaa guurinaya. Inankii eddada u ahayd ee walaalkeeda shaqiiqii dhalay iyaa guurinaya. Kaana haddii la waayo, uma bnulakhi lilabi, Inankii walaalkeed aabba dhalay ee eddada u ahayd iyaa guurinaya. Kaana haddii la waayo uma alcam, adeerkii markaasuu imanaya. Waa sidii dhaxalkii casabadii aad taqaanay. Adeerkii markaasuu imanaya, haddana adeerkiina uma bnuhu, inankiisii baa kusii xigi. Calaa haada tartiibi, tartiibtaasoo socona. Camkii shaqiiqa ahaa ayaa camkii liab aad ka hormarin. Kolkii cam shaqiiqa la waayo ad cam liab soo gaadhi. Cam liab haddii la waayo, ibnulcam shaqiiq baad raadin. Ibnulcam shaqiiq haddii la waayo, ibnulcam liab ayaa loo sii gudbi. Faidaa cudimat ilcasabaatu, casabaadkii haddii marka casabadii maxaa meesha ka maqan waad arkaysaa? Ibnigii baa maqan, soo ma? Qofka dumar inankeedu ma guuriyo, inankeedu ma guuriyo, inanku hooyadii guurin maayo. Maxaa yeelay inay kala qabiilba yihiin baa dhici karta baa. Iyaduna waa raaw jaamacs, waa raaw Faarax, shaqaba iskuma laha. Markaa dee muxuu guuriyaa? Waaba gabadh markaa waxa weeyaan reer kala ah wey, hooyadii waa kala qabiil, markaa ma guuri. Hadday isku qabiil yihiin baa la yidhi, hadday isku qabiil yihiin dee waxaa la eegayaa un markaa tartiibtii. Marka xagga qabiilka, xaggan inannimadiisa inuu inankeedii yahay laga eegi maayo, laakiin maadaama ay isku qabiil halkay ku kulmaan baa la eegayo. Dee haddii dadkii ka dhowaa markaa la waayo, halkaasuu markaa ka soo geli karaa, laakiin inankeedii yahay waxba ku soo geli maayo xaggaasi, nasabkii baan waxba markaa waxa weeyaan kaga tacalluqayn. Faidaa cudimat ilcasabaatu, markii haddaba casabaadkii la waayo oo casabadii la waayaba oo bilaa casaba ay gabadhani noqoto, falmawla almuctiqu, dee taasi inta badan addoon iyo waxun bay noqonaysaa. Gabadh aan qabiilba lahayn hadday noqotay, inta badan inay addoon u tahay u maleeyo. Falmawla almuctiqu, haddaba mawlihii sayidkii xoreeyey ay marka hore addoonta u ahayd yaa guurinaya, waa hadday addoon ahayd. Haddii isagiina la waayo uu dhintayba maalan, uma casabaatuhu, isaga casabadiisii baa loo sii gudbi. Marka isaga casabadiisii yaa ugu horeynaya? Inankiisii. Isaga casabadiisi waxaa ugu horeynaya inankiisii baa ugu horeynaya, haddana uma ibnulibnigii baa ku xigaya, haddii aanay jirin aabbihii baa loo gudbi, wahaakada. Waxaasoo dhan haddii la waayo, uma alxaakimu, qaadigaa meherinaya dowladda, oo dowladdu markaa wixii la cid meherisaanay jirin bay meherisa. Saddex meelood bay ayuu maaratay qaadigu ama xaakimku uu wax meheriyaa. Waa markaa gabadhani aanay weliba lahayn, iyo haddii weligeedii cadli uu sameeyu diido inuu u guuriyo qof gayaankeeda, qof gayaankeedu ay raalli ku noqotay hadduu u diido, dowladdaa meherinaysa, qaadiga ayay maarata arrinkeeda u gudbinaysa. Marka saddexaadna waa hadduu maqan yahay, safar ku jiro, oo maalan in lala xidhiidhaana ay adkaatay. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yusarixa, inuu qayaxo qeexo, bikhidbati muctadatin, gabadh ciddo ku jirta ugeed fadhiisigeed. Wayajuusu, waxa bannaan, an yucarida lahaa, inuu u sarbeebo inuu doonayo inuu guursado iyadoo ciddadii ku jirto, inuu u sarbeebo ayaa bannaan. Wayankixuhaa, waxaanu guursan doonaa, bacda inqidaa'i ciddatiha, markii ciddadeedu ay dhammaato. Gabadhii hadday ciddo ku jirto, dumarkii saddex baynu u kala qaadaynaa: gabadh la qabo iyo tu ciddo ku jirta iyo tu labadaba ka madhan. Tii la qabay dee in guur lagala hadlaa xaaraan bay noqonaysaa. Gabadh nin qabo inaad guur kala hadashood kala haasawdo xaaraan wey, ama waan iska ciyaarayay ama maan ciyaarayn. Tii ciddada ku jirtay, ciddadii baynu laba u kala qaadiyo. Ciddadani ma ciddo rajciye ah bay ahaa ay ku jirtaayo dee ninkeedii wuu ceshan karaa, mise waa gabadh aan ninkeedii ceshan karin? Hadday tu la ceshan kara tahay oo ciddadu ay rajciye tahay, waa gabadha inta maalan hal dalqad lagu furay ciddadii ku jirta, ninkeedii wuu soo ceshan karaya. Taasi gabadh la qabuun bay la mid tahay, oo sidii gabadha la qaba aynu nidhi ayuunbay la xukun noqonaysaa. Sarbeebina ma bannaana, qayixidina ma bannaana, waxa weeye guur lagala hadli karaaba ma jirto. Haddii ciddada ay ku jirtaa ay tahay ciddo baa'ina, ciddo aanu ninkeedii soo ceshan karin, inuu dib u guursado uun mooyaane, Aanu waan kugu noqdaydiisu aanay ku filayn haddii ay tahay, waa taata halkan laga hadlaya. Taasaynu markaa waxaynu leenahay waxa bannaan inaad u yar sarbeebto oonad u sarin. Ha odhan waan ku guursanayaaye la soco, laakiin maxaad odhanaysaa? Adigu guur ma waayeysid, horaa lagaa qaadanaya. Ama waxaad odhanaysaa way labadeena waa isku soo baxayna, waa hadal guud, laakiin waan ku guursanayaa ma odhanaysid. Aynu iska warhayn yaad odhan karta. Ha iga degdegin. Iyada lafteeduna waxyaalaha ay culammadu ku tusaaleeyaan tacriidka ama sarbeebta ayay ka mid tahay. Taasaa bannaan marka, sarbeebtaa ayaa bannaanaanaysa. Laakiin maxaan la oggolayn? Inaad u sartood wixii saafto oo diirka ka qaadda hadalka, taasaan iyada la oggolayn. Wuxuu yidhi wayajuusu waxa bannaa, walaa yajuusu ma bannaana an yusarixa inuu shaaca ka qaado bikhidbati muctadatin, rabitaanka ama ugeed fadhiisiga gabadh ciddo ku jirta. Wayajuusu waxaase bannaan an yucarida inuu sarbeebo laha gabadhii, inuu u sarbeebo, waa tii ciddadeedu ciddada baa'inkaayda ninkeeda aanu ceshan karayna baynu nidhi. Wayankixahaa oo uu guursadana bacda inqidaa'i ciddatiha, markii ciddadeedu dhammaatana uu markaa guursado. Waannisaau calaa darbayni, dumarkii waa laba qaab, laba qaybood, hayibaatun wa abkaar, dumar guur hore soo maray oo lala aqalgalay iyo dumar abkaar ah oo waxa weeyaan bikir ah oo aan waxa weeye guur hore soo arag ama aan nin hore u soo tijaabin. Falbikru gabadhii bikrada ahayd yajuusu lilabi aabbihii waxa u bannaan waljaddi iyo awowgii ijbaaruhaa inuu ku qasbo cala nikaaxi guurka. Wahayibu gabadhii hayibka ahayd ee marka garoobka ahayd laa yajuusu ma bannaana taswiijuhaa in la guuriyo ilaa bacda buluuqihaa, ilaa ay qaangaadho, wa idnihaa oy fasaxdo oy ogolaato. Dumarkii labay u kala baxayaan, dumar bikir ah, gabadh bikir ah iyo gabadh garoob ah. Gabadh bikirii waa gabadhii aan nin hore u soo arag. Gabadhan bikir hayibka ama garoobkuna waa gabadhii hore ee waxa weeye galmo bakaaradeedii ay ku zuushay ayaa waxaa la odhanayaa hayib. Haddaba tii bikirka ahayd ee aan nin soo arag aabbaheed wuu guurin karaa isagoon waxba weydiin. Waxaa se sunno ah hadday qaangaar tahay in laga talageliyo. Aabbaheed wuu guurin karaa, laakiin shuruud baa ku xidhanoo de waa inuu horta isagu shuruuddii laga helay, waa inuu muslim yahay, qaangaar yahay, dabcan qaangaar ku noqonaya mar hadduu aabbaheed yahay, caaqil yahay oo maaragtay waxa weeyaan yahay de waxa mid garaadkiisii joogo, xor yahay, labna wuu noqonaya mar walba, cadaaladdiina markaa waxa weeyaan uu ku sifaysan yahayoo aanu faasiq ahayn. Waxa intaa usii dheer bay yidhahdeen culammadu, waa inaanay labadooda xumaani ka dhaxayn. Ilaa hadday xumaani ka dhaxaysa meel daran buu ka ridaya hadduu doono, sooma? Wax xumaanoo ka dhaxaysay waa inaanay jirin. Waa inaanu meherkeedii halkii ay ku mudnayde iyadoo kale ay xaqa u lahayd aanu waxba hoos uga degin. Iyada danteeda iyo maslaxaddeeda waa inuu ka shaqaynaya. Markaa de waxa weyaan aabbaha noocaasi naxariis badan buu leeyahayoo maanta aabbana ma jeclo inantiisu inay meel daran marto. Shuruuddaana sharcigu wuu u dhigay. Marka gabadhanna gabadh ragga taqaana maaha. Kii maaragtay waxa weeyaan meel ka ilaaqaba waxaa laga yaabaa inuu run sheegayo inay moodo. In markaa isagu uu u dooro oo uu markaa kii uu la jeclaado uu siiyo, isagoo markaa shuruudda aynu sheegnay ilaalinaya, sharcigu way u fasaxay. Maxaa yeelay iyada danteedaa ku jirta, iyada danteeda iyaa ku jirta. Kuwan markaa maanta isku daydaya inay wax qodqodaan oo islaamka ceeb u soo saaraan ayaa meelahan ku wareegeysta oo is yidhaahda meeshan waxbaa ku jira. Maxaa ku jiri? Dee aabbaha islaamku ka sheekaynayo iyo aabbaha reer galbeedku ka sheekaynaya shaqaba iskuma lehe. Aabbaha islaamku ka sheekaynayaa waa aabbe xil saaraa oo gabadhan Maalintii ay waxa weye calool gashay laga bilaabo ilaa inta ay waxa weeye ka kaaftoomaysa xil ka saaran yahay. Aabbahaasaa islaamku ka sheekaynaya, laakiin aabbaha reer galbeed ka sheekaynayaan waa ayo? Waa aabbo wax allo wax xilahoo ka saarani aanu jirin, wax allo wax xiloo ka saaran. Maalintay calool gashay, maalintay dhalatay, maalintay waxa weeyaan iskuul tegaysay, maalintii ay wax allo wax xilahoo ka saaraa ma jirin. Wax waajib oo qaanuuni oo qaanuunku odhanayo waajibkaasa ilmahani kugu leeyahayba ma jiraba. Biilkiisa dawladdu ku leeyahay bay leeyihin, waxba qofka wax la biilo ku waajibay ma jiraan, wax alla wax xuquuqa uu ku leeyahay ma jirto. Mar hadday sidaa tahay dee kaa maha ka islaam ka sheekaynaya. Markaa kaad ka sheekaynaysaan iyo kaa ka sheekaynayaaba kala duwan. Annagu aabbaanu ka sheekaynaynaa waa aabba naxariistiisu ay muuqatay oo waxa weeyaan inantan u soo samafalayey oo intaasoo ixsaana u soo galay weeyaan, oo weliba sharciyo uu ku qasban yahayoo shareecadu ay ku waajibinaysay. Markan dambena ixsaankii uunbay tanna ka mid tahay, inuu markaa isagu meeshii uu munaasib u arko, maadaama iyadii aanay ahayn xog ogaal, inuu markaa isagii markaa u doono. Taasi waa tan. Gabadhii laakiin sayibka ahayd, eeg, waxaa halkan kaaga soo baxaysa labadan kala qaadka la kala qaadayo, sababta loo kala qaaday baa waad fahmi karaysaaba. Gabadhii xog ogaalka ahayd ee ragga baratay ee taqaanay ee iyadu wax jarribi soo jarribtay, dee iyadaa wax iska baari karaysaa la leeyahay taasi. Iyada iyaa wax iska baari karaysa, wax iska hubsan karaysa. Marka mar hadday garoob tahay rag soo aragtay, iyadaa loo daynaya. Aabbihiina waxaa la leeyahay iyadaad ka dambaynaysa. Marka shareecadu markay leedahay gabadha bikirkaa waa la guurinayaa, iyadii haddii la doono aan waxba la weydiinin, xaggaasay ka eegaysaayo in aabbuhu uu uga xog ogaalsan yahay rag iyo xaqiiqadooda. Imisaa intay la baxsadeen oo loo taagi waayey, haddana hadhow soo duday, kolkaani laba habeen ba u hoyan soo dudayoo haddana waxa ninka halayga furo, maxaa lagaa furo kolka hore adaa laga kari waayey. Marka waxa weeye shareecadu waxaasay ilaalinaysaayoo ay markaa xeerinaysaa. Saas daraaddeed gabadhii markaa bikirka ahayd aabbihii wuu guurin karaa, iyadoo yar buu guurin karaa, iyadoo yar oo aan qaangaadhinba, ilmo yara ayuu guurin karaa. Haddii ay qaangaadh tahay waxaa sunno ah in markaa idan la weydiiyo. Wanisaau calaa darbayni, dumarkii waa laba qaybood, sayibaatu wa abkaar. Falbikru, gabadhii bikirka ahayd, yajuusu lilabi waljaddi, aabbe iyo awowgii waxa u furan ijbaaruha cala nikaax. Dadkii kale dhan looma ogola, walaalkeed ma guurin karo, waayo naxariistii aabbaha aanu lahayn. Adeerkeed ma guurin karo, naxariistii aabbaha aanu lahayn. Wahayibu, gabadhii hayibka ahayd, laa yajuusu taswiijuhaa, in la guuriyaa ma banaana ilaa bacda buluuqihaa, ilaa ay qaangaadho. Oo say hayib ku noqotay iyadoon qaangaadhin? Waxaa dhici karta in iyadoo yar aabaheed guuriyey, kadibna markii ay dee jir ahaan u weynaatay ninkeedii loo hooyey, ila khasab maaha inay qaangaadhaaye, jir ahaan inay gabadh markaa dee jir ahaan markaa xooggan oo markaa waxa ninka xamili karta inay tahay unbaa shardiya hoynta. Iyadoon xamilaynin loo hoyn maayo, mamnuuc weeye, ma banaana. Ninkeedii markaa waa la guri galay, lakiin may qaan gaadhin. Kadibna haddana waa uu furay. Marka dib baa la doonaya in haddana nin kale loo guuriyo, ilaa ay qaan gaadho lama guurin karo. Sababtu waa maxay? Dee idankeedii baa la doonaya inay fasaxdo oo iyadu ogolaato raalli ahaanshaheedii. Qof aan qaan gaadhinna raalli ahaanshihiisu waxba wax ka soo qaad male. Marka waa inay qaan gaadho, ilaa bacda buluuqiha, jeeroy qaan gaadho, wa idniha, oo ay weliba ogolaato, ay fasaxdo oo ay tidhahdo ninkaa waa la ii guurin karaa. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.